Doctor Aadan Yunis oo ah guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee SUPKEM ayaa waxa uu maanta ka hadlay qodobo aad u muhiimsan, kuwaasi oo ku saabsan guryaha la kireeyo, isagoo dadka iska leh aad u ammaanay, laakiin u sheegay in ay qaladaad yaryar leeyihiin, lagana yaabo inaysan ka warqabin waxyaabaha ka dhacaya guryahooda.
Muslimiintana dhegaysana oo meel kasta joogaan, waxaan jecelnahay maanta inaan wada wadaagno maado kale oo muhiim oo ah muslimiinta ama mujtamaca muslimka ama mujtamaca muslimka aan ahayn meel kasta ay joogaan. Maxaa yeelay, waxa aan ka hadlayno waa wax diimaha kulli ay wada diideen, shuruucda adduunweynaha inta badanna ay ogoleen, diinta islaamkana ay ugu sii horreysay sharciyaalka wadciga ah oo la dejiyey qarniyaalka soo socda. Maxaa yeelay, shareecada islaamka waxay ka digtay arrinta aan ka hadli doono 1443 sano ka hor. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuuna tarbiyey, tarbiye fiican wuu naga tarbiyey. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaa jirto dad Ilaahay subxaanahu watacaala uu u nicmeeyey oo ahlu khayr ah oo dad wanaagsan ah, laakiin waxyaabo yar inaan rakibno oon hagaajino aan rabno. Dadka ayaga waa dad aad iyo aad u fiican oo ahlu khayr ah oo daa'iman khayrka u hormaraan oo masaajidaha iyo madrasooyinka iyo masaakiinta iyo isbitaallada iyo waxbarashada iyo community developmentkiisaba ka qayb qaataan, hase ahaatee meelaha qaar ka gaabiyeen. Waxaa ka mid ah dad Ilaahay waxaa jira aas u nicmeey oo Ilaahay uu sii guryo fara badan, guryahoodana kireeyeen, aana ka warqabin dadka ku nool guryahaas iyo guryaalkaas waxa lagu sameeya, guryaalkaas waxa lagu sameeya aan ka warqabin. Waxaa jirta guryo badan oo zaa'id u badan oo dadka kiraysteen waxyaaba Ilaahay uusan raalli ka ahayn, waddanka shuruucdiisana ay ogoleen ku sameeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed ayuu noo soo diray, Nabi Maxamedna dastuur ayuu noo dejiyey.
Doctor Aadan ayaa dhanka kala carabaabay in ay dhibaatada aadka ugu weyn tahay dadka uu guryaha Ilaahay siiyey ay ka warqabin guryahooda, kuwaasi oo inta badan qamri lagu kariyo.
Waxaa dhibaato ah oo murugo leh haddii guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey aad kiray, guri labaad uu ku siiyey, guri saddexaad uu ku siiyey, guri afaraad uu ku siiyey, guri shanaad uu ku siiyey, guryihiina aad ka warqabin waxa lagu sameeya, dhibkeeda ayay leedahay. Sidaa laajigeed waxaan muslimiinta ku baraarujinaynaa in ay ku waansoobaan oo ay ka warqabaan guryahooda. Maxaa yeele, guryo badanoo waxaa jira khamro lagu gada, especially bahasha loo yaqaana jankaaga lagu gada oo lagu sameeya ayaa jirta. Marka guryahooda lagu kariyana ama maqaayadaha lagu hagaajiyaba banaanka loo soo baxa ama guryahaas lagu kariyo. Walidaalika Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban." Ilaahay waa daahir, Ilaahay waa tayib, Ilaahay waa wanaagsan yahay. Waxaan wanaagsaneen oo xalaal aan ahayna Ilaahay ma aqbala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxa uu ku leeyahay: "Lain shakartum laaziidanakum walaa in kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddii aad igu shukrisaan waa idiin ziyaadina. Marka maalka haddii Ilaahay ku shukriso ama Ilaahay aan ku shukrino waa noo ziyaadina. Haddii aan diidnana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo goodi, wuxuuna na sii warning, ogaada ayuuna yidhi: "Walaa in kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddii aad ku kufrisaan cadaabkayga waa zaa'id, waana zaa'id, waana daran yahay.
Ugu dambayntii, Doctor Aadan Yunis ayaa waxa uu hadalkiisa ku soo afmeeray asagoo fariin u reebay dadka guryaha iska leh kana warqabin inay ka warqabaan guryahooda, sifa lacagta ay ka helaan ay u noqoto mid xalaal ah.
Marka haddii gurigii aad ka warqabin, haddii aad ka warqabin laguma haysto, Ilaahay kuma haysto, because niyad wanaagsan aad ku karaysay. Laakiin haddii aad ka warqabto, haddii aad ka warqabin, ka warqab, soo fiiri. Haddii aad ka warqabtana waaba kaba sii xun. Marka guryaha la fiiriyo, cuntada ka soo baxda iyo kiraha aad ka qaadatana dib ugu fikir, dib ugu fikir, si ay kiradii aan qaadanaynina xalaal u noqoto, mujtamaca ama communityga fasaadkiisa iyo akhlaaqdiisa halaynteedana aan ugu qayb qaadanin. Waa in aan guryaheena ka warqabno. Maxaa yeele, guriga sadaqaad ka bixina, sadaqada inay fiicnaado ataa la rabaa. Sadaqa khamre lagu kariy waxba ma taraysa, aad ijaar khamre laga kariy waxba ma taraysa. Macnaheedana ma aha inaad kulli ay wada yihiin. Waxaa dhici karta dadka guryaha leh inay ka warqabin. Marka dhib weyn baana haysta, dhib weyn ayaana haysta dadka magaaladan ku nool oo maxaa oo ku qabana dembiyaalka ama keesaska ah oo khamrada la geey, dheyli maxkamadda la geey. Guryaha ay ka soo baxaan waa guryo Soomaali, ma aha guryo kale. Soomaali muslimiin guryaheeda ay ka soo baxaan. Markasay ku dhacday in maalintiiba shan kees ilaa lix kees ilaa afar kees maxkamadda la geeya, waxa lagu geynaana khamro ay tahay, guryaha lagu hagaajinay guryo Soomaali ay yihiin. Marka dayibkii la aqbalay ma noqonaysa, ma noqonaysa, wanaaggii ma noqonaysa, horumarkii communityga kama qayb qaadanaysa, fasaadka ay ka qayb qaadanay. Marka muslimiinta meel kasta ay joogaan, warkayga dhegaysanayaan, qofku Ilaahay u nicmeey inuu xoolo siiyo, uu kireeyo gurigiisa way fiican tahay. Marka guryaha ka warqaba, guryaha laga warqaba, dhibkaas ayaana haysta. Nin kasta oo guri leh, waxaa dhici karta guriga inaad adiga dhisatay ood magaalo kale ka aaday ama aad dibadda ka jirta. Qofkii aad ugu tagtay la soo hadal, weydii: "Gurigayga maxaa ka jira?" dheh. Haddii aad adiga joogtana qaflo ku tag, baar guryaha waxa ku jiro ogow.
Si kastaba ha ahaatee, khamriga lagu kariyo guryaha ma aha mid inagu cusub, waana arrimo inta badan aad u soo noqnoqdo, xal wacan oo waarana loo laayahay.